Waxaa lagu tiriyaa garbihii soo maray Premier League kuwii ugu wanaagsanaa.
Waa sax.
Haddaanu ahayn kii ugu wanaagsanaa goysmadiisa, kooxaha waaweyn marka lagu hor yimaado, xataa statistics waa la furi karaa. Henry iyo Maxamed Saalax kooxaha waaweyn marka lagu hor yimaado, playerka halis badnaa, playerkee goolasha ugu badan ku lug leh. Marka niyow, waxaan aaminsanahay Maxamed Saalax.
Saalax. Saalax, Saalax.
Anigu fan ahaan, anigu waxqabad ahaan, inaan isleeyahay koox from nowhere burbursan dunsan Liverpool Maxamed Saalax horti maxay ahayd? Koox horyaalka Premier League xaaladdu aad ugu xumayd, iyo markaad eegto Henry line upkii uu soo helay, xataa uu ku qaaday Premier League unbeatenka lagu qaaday, playerintii kubadda cagta casriga see u adkaatay. Yani waxaan isleeyahay Maxamed Saalax waa player aan xaqiisa helin. Footballkana way ka dhacdaa inaan playerinta qaar aanay xaqiisa helin.
Ardaygii ma soo baxay, Amiin?
Ha, uu soo baxa buu ugu guuleystay.
Ha, may u guuleystay
Warkaasaa maro.
Odayga waa guuleystay. Markaa niyo buunbuunintaasaa la isku dhaafi mooyaane, labadan player kursi way wada fadhiisan karaan.
Absolute.
Adiga yaa kula horeeya?
Waqti xaadir aniga Ilaahay bay dilayo. Marka footballka xataa la eego, footballka hadda, footballkan casriga, playerkan aan daawaday wax badan markaad eegto footballkan iyo footballkiisii hore, Liverpool kooxihii ay kala haystay markaad eegto, inaan waxaan isleeyahay xataa aqoon gembis iyo markay noqoto, labadan ba laba noo gembis kugu fiican bay ahaayeen. Wax kalaa gembiska Henry oo kale meelaha qaar wuu kaga horeeyaa jira Maxamed Saalax meelaha qaar buu kaga horeeya, laakiin overall maca statistics, maca aqoon marka la isku qabto, aniga Maxamed Saalax bay la horeeya.
Acuud. Waa adkaata walaa. Aad u mahadsan tahay. DJ Aminu Mood.
Maali waa salaamaan dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dijaabu Saaxiibo raal ahaa, nin weyna waa tahay, su-aashaas inaa ku weydiiye. Thierry Henry ma kusoo gaartay?
Afkaaga fur, ilkaaga antriya wadaay.
Ma walaa daacada ku wareysanaa ilaa doodiyaa gelaya moogta.
Ma balay labada balay ma kaagala hadlaa mise?
Waxay waay ku soco.
Ma soo daawatay isweydiinaya dee waa saxtee.
Doon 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 waa soo qabsan kartaa.
Ma soo daawatay maalin dadka weydiinaysay.
Doon waa soo Doon soo qabso.
Maaliyo ninka Maaliyo ninka waxaa ku maagtay yaraana ku ogtahay mise situ taageeraa? Labadaa barka jawaab.
Sugaal mara waxaa doono soo qabso saaxiib. Ku soco.
Ne horta labada player nio different version waaye. Horta laba era kala duwan ay soo kala dheeleen kubadda cagta.
Cabdullah hal mar
Laba era kala duwan oo baalka xani jiray, xitaa playerada tactica ahaan xitaa laba era kala duwan ay soo kala dheeleen. Erada hadda sida xitaa versionka Premier League loo dheelaayo, Premier Leaguegaas hore uu kaga duwanaa. Yo Thierry Henry ase naftirkiisa laba nooc kala ahaa oo waayihiisa Arsenal uu joogay.
Haddaba waxaan ku afeefaa. Waxaa laga hadlayaa, ogaada, Thierry Henry eeradiisa Premier League iyo Saalax eeradiisa outside wuxuu kusoo qabsada maaha Barcelona iyo waxaas kale iyo
Eerada Premier League oo Arsenal Soomaali Mama Barcelona kuma jirto. Arsenal naftirkeeda ayuu laba version oo Thierry Henry, qofkii Thierry Henry yaqaano ama Arsenal si dhab u taageera uu garan karaa. Thierry Henry laba version kala ahaaba. Marna wuxuu ahaa just a normal guy oo baalka xan jiray gool dhalin kaliya garoonka ugu jiro, xitaa skills fara badan iyo waalidaas maysan jirin. Laakiin after the 2002 3 zonkas markuu imaaday, ego uu yeeshay. Ninku wuxuu noqday nin oo baalka xan jiray skills gambin iyo kisto kibir fara badan aa kasoo galay iyo due to baalka mature uu noqday iyo qaab ciyaareedkiisa iyo gool dhalintiisa iyo buunbuuninta la buunbuuniyey iyo intaas markuu daray, adiga waa just like Ronaldo beginning markuu Manchester United imaaday iyo markuu ka tagay, two different Ronaldo uu ahaa. Kama hadlayo qaab ciyaareedkiisa, hataa egogiisa laba player kala duwan uu ahaa, different version uu kala noqdo. Marka ugu dambeysa uu ka tagay Arsenal asoo mature ah oo gool dhalintiisa iska dhaafay, geemam waaweyn go'aaminayo oo big player ah oo baalka xan jiray Ingiriiskana xitaa aad looga daba dhacsan yahay. Laakiin the beginning just a normal guy, sidaa de playeradan oo kooxaha normalka joogo, no, just normal guy iska ah. So Neo Thierry Henry opportunity wuxuu helay playero waaweyn ula soo dheelo, like I'm talking about playero aanan baalka xan jiray Maxamed Saalax chance uusan u helin inuu la dheelo ayuu la soo dheelay. Qadka dhexa markaa fiirsid, qaybta weerarkaana fiirsid, Maxamed Saalax opportunitygaas muusan soo helin. Maxamed Saalax opportunity ugu wanaagsaneyd Waa Mane iyo Balkan Firmino, waa opportunity ugu wanaagsaneed soo martay oo weerar uu la soo dheelo. Coutinho fursad fara badan I don't know, ma xasuusti Coutinho fursad badan inuusan u helin amaba la dheelin, labadaas waaye. Inta kale marka as player oo geemo waaweyn go'aamiyey haddii la dhaho, Neo Thierry Henry uu noqonaa, laakiin neo moranka footballkan oo aad laiskugu adkeenayo, goolal aad dhalisay xitaa aadan celebrate gareyn karin until it's confirmed by VAR. Waxaa la jiray raacashada xitaa man markingka zaa'id tahay inta neo Cabdi daafacyada qaar Cabdi iska ahayn kooxaha yararka ah, laakiin kooxaha hadda middle teamska hadda oo se u dagaalamayaan ama Champions League spotka u soo dagaalamayaan xilligaas rafaadkaas maysan jirin. And so for me, both players new great players waaye, different version waaye. And ani waxay la tahay skillskaas markii laga tago new in recordska iyo gool dhalinta iyo assistiga iyo koox aanan wax badan aysan hayn in kor loo soo qaado, niyo Maxamed Saalax inuu yar horeeyo, laakiin asa player ahaan oo quality oo maanta garoon intaa ciyaar lacaga ka bixisid aad daawanaysid, waa Thierry Henry waaye, laakiin
Okay, yaa kow ku aaday? Anu waa wareere.
Niyo anigu waan wareere, keligaa ma ahan walaa maya. Hadda fiiri labada player. Thierry Henry Thierry Henry iconic.
Hadda labada dhinac rabtaa inaad qancisee, bal dhinac tinta aa u xiirato.
Maya, Fiiri, maya, reality marka loo hadlo, Thierry Henry Premier League icon waaye. Aniga iskama dhihin Premier League yaana dhahay, waana waa waxyaalahu qabtaana ka mid ah.
Adigaa ku weydiiyey, ani Premier League waxba kuma wareysan.
Laakiin Maxamed Salah Maxamed Salah
Adiga Maxamed Saalax, Thierry Henry yaa kula horeeya?
Nio Maxamed nio an Thierry Henry. Waa just a little wax yar ah, wax yar Thierry Henry.
Thierry Henry yaa kula horeeya. Thierry Henry yaa kula horeeya. Okay. War nin weyn waay, war nin weyn waay. Doon iyo waxaa soo dhaweynaa iyo Maxamed Xabad iyo Libaax. Libaaxow, adaa ku hordhigaa. Libaaxow, adiga waa ku ognaa nin daa'iraa tahay. Thierry Henry ma soo daawana umaleynaa?
Waa daawada saaxib, aniga waa soo gaaray.
Hay, Maxamed Saalax iyo asaga noo kala saar.
Thierry Henry Premier League clear ka hadlayna maahno.
Irbaniyo oo kusoo celinaya.
Premier League clear ka hadlayna maahno.
Irbaniyo oo kusoo celinaya. Maxamed Xabad iyo ha qaataan salaada iska soo bixinaya.
Aniga waxaan siinaya Aniga waa iga xanaaqsan igu hormarisid doon qaada saaxib, waa meel xun khad xun marayaa.
Maya, aniga waxaan islaami rabay maalin boy wuuna baxay, ma garatay?
Badoon aadan kuu salaamaynaa, soo dhow.
Waa dhowaay, dhawaati islaamiga.
Waxaan waa iska fikiraya, noo kala saar, waxaan iska fikiraya noo kala saar.
Salaamullah. Maya, waxaa waaye crime waaye. Maalin boy waxaan dhihi waa ku salaame.
De karaam wax looma jiro karaam wax looma jiro. Kubadda cagta wiili gaaladii kubaddan soo saarta aa is arkeena soo moogad adig makuu soo diraa hadda aad Roy Keane iyagoo ka hadlaya waxaan asoo la weydiinaya Makuu soo diraa, waa la isweydiiya waxaan, because ninkan wuxuu sameeyey numbers uu sameeyey caps lagu qaaday, ma fahantay?
Way jiraan. Number fiiri, horta fiiri Cabdalla, numberka hala sameeyo.
Marka Adduunka hadda wuxuu isku dilaya mataqaanaa horta waxaan wax quraanna maahan, hadiisna maahan, kuwa ayaga kubaddan suubsadaa is arkeena, ma fahantay?
Sax.
Ada marka fikir ahaan maxay kula tahay? Anaan Thierry Henry aa qaatay ani shakhsiyadeyda.
Maya, fiiri Cabdallow, horta number fiiri, goolo waa la iska dhaliyaa saaxiib. Harry Kane goolo dhaliyo, Alan Shearer goolo dhaliyo. Ilaa hadda Alan Shearer recordkiis lama jebinin saa la socoto, laakiin is koobna waa la qaadaa adoo koob qaadays, laakiin how do you
Taasoo Alan Shearer waa laga laacibsan yahay.
Ha.
Playerada qaar ma gaaro.
Exactly.
Qaar oo hadda ka goolal badan yahay. Versionkooda Alan Shearer iyaa qaadanaya iyo playerada ade Aguero iyo Alan Shearer, Alan Shearer asa Aguero la Aguero qaadanaya marka Laakiin Alan Shearerna goolal badan, marka inaad gool badnaatid does not mean the better player inaad tahay.
Aguero qaadanaya, ha. Because ha kuu ciyaar. Thank you. Fiiri Cabdallow, dadku waxaa la rabaa in loo sawiro.
Taas ana mar horaan ka hadlay.
Haye.
Fahanti, taas anigu waa kula aaminsanahay ani shakhsiyan.
Fiiri.
Waxyaabaha ku qaatay Henry waa anigu waa kula fahansanahay. Adiga shakhsiyan
Adiga doon fikirkaaga naga sheeg shakhsiyadaada adiga.
Adiga aaminsantahay labadooda maxay isku kala sareeyaan?
Haye, shakhsiyadaada.
Neo Salah, yes, is a good player. Goal wuu dhaliyaa. Come of the man, come of the hour wuu yahay. Ma garatay? Liverpool wax badan wuu u qabtay. Henry Arsenal wax badan wuu u qabtay. Laakiin Henry, like the style, the swag, the finesse, the way he does it, you know what I mean? Like Ah man, it's just ridiculous to me, ma garatay? I respect Mohamed Salah, laakiin
Maskaxda diidan, maskaxda diidan.
Dono Dono Henry Henry naftirkiisa That was the 2003 zonekaas swag iyo wuxuu bilaabay.
Ah, it's just ridiculous. It's ridiculous.
Before it was just cunug madaxa u xiiran oo iska carcarara iska ahaa, tinta xitaa ma jiran jirin.
Maya, firi, maya, firi.
The guy wasn't even that good before, after the 2003 gool dhalintiis markay u fadhiisatay, the guy started balkan swag iyo balkan big ego inuu la imaado.
Asiga Maya, firi. And
Adiga doonow, adi fikirkaaga waxaa wax badan kugu xiga ilaa annaga dhan waxaan rabnaa inaan baasha qaadanee. Qalad waaye in laisbarbar dhiga iyo annaga kitaabo quraan ma akrinayno iyo axaadiis labo nin oo football ciyaar gaalada waaweyn is ag dhigto. Adi fikirkaaga Saalax iyo Henry markii la dhaho, dhan walba ka fiiri, saaratid u gidgidi ninka kuu horeeya ninkaas ii horeeya, that's it, intaas lee waay maahane.
Okay, ani waxaa aaminsanahay, okay, waaye ani waa kasii baxayaaba, waa kuu sheegayaa. Niyo ani waxaa aaminsanahay Henry because Henry waqtigiisa difaacayaasha ula ciyaaraya Maxamed Saalax lama ciyaarin, ma garatay? Markuu Premier Leaguean joogay, calashan saa kuu sheegay, Premier League markuu imaaday goolkiisa ugu horeeya markuu dhaliyey Southampton uu ka dhaliyey asoo gool la oo la qabsaday. Kadib gadaal dib uma fiirin, ma garatay? The king of the Premier League aa loogu magacaabay, ma garatay? Sax, okay, Saalax waxaad dhihi kartaan wuu ka koob badan yahay oo Champions League uu wataa oo kooxdiis u qaaday waxaas. Okay, waa way jirtaa, waa sax, laakiin goolasha xataa marka la dhalinayo, fiiri, waxaa loo baahan yahay goolasha xataa la dhalinayo waxaa loo baahan yahay habka u dhalinayo, nooca u dhalinayo, taawasho miyaa, volley miyaa, technique عشان it's just ani waxa waaye it's just ridiculous, ma garatay? Marka kusii socda idinka, aniga Saala ma gaaraya ninkaane, kusii socda.
Aad u weyn Dono waa warkaaga waa
Henry kow ku ah.
Horta Maxamed Saalax gool fudud ma dhaliyaa?
cadaysaa.
Maxamed Saalax gool fudud ma dhaliyaa?
Amiino, su-aalahaas waa isweydiinaynaa. Ani wax badanaa ii dhiman, xataa waxaa ii dhiman waxaa la dhahayaa geeswaankaana u gooyaa driblingkiisa uu waxaas dhan waa isweydiinaynaa.
Ah, okay.
Laakiin ra'yiga raggaan
Maxamed Saalax iyo Henry ka skills badan xataa
Abatio
skills
Wallahi su'aalo Maya Dadaan, horta Dadaan su-aalo badan oo adi iyo Cabdalla isku dhinaca dhacdeen iyo DJ Afu iyo su-aalaha rabnaa inaan ii weydiino.
sii baashaal saaxiib, sii baashaala. Sii baashaala, sii baashaala.
Maya, ya keebaa
Maya maya saaxiib, haddaana aqoonin oo adi aan kala saari karin oo indhahaaga
Big Don, Big Don waa ku salaama.
Waa kaa qaaday, Mali boy, Mali boy, crime, you have committed a crime tonight, my nigga, like enjoy, ma garat? Ha, enjoy.
Aniga maa Aniga maa crime ku dhaqaaqay?
Ha, like enjoy, ma garatay?
Sug, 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 sug.
Dhalinyarada ha argument ha sameeyaan.
Sug, horta crimeka ii sheeg ha marka qof eedeyna waxaa fiican crimekiisa inuu ogaadee.
Maya, fiiri, Henry iyo Wayne Rooney iyo- عشان dad aan is ag dhigi karnaa jirto, ma ogtahay? Yes, qofka gool wuu dhaliyo waa ujeedaa, Champions League inuu wato waa ujeedaa, Liverpool inuu gool badan u dhaliyo waa ujeedaa oo 80 wuxuu waxaa meesha ugu qoran 186, yes, but the way Henry, the Premier League is nothing without Henry. And you know that you understand the language, you understand England, you understand everything, but you do it at the same time. It's ridiculous. Congrats.
Okay, can I explain myself marka?
Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sug one second, waxaa ku tusaa.
Maya, Cabdalla hadda dhahay Roy Keane iyo ha haye.
Aad intuu maali maqan yahay halkaa ka qaad. Ha niyaho, labada nin aniga badaas barbar dhigo niyaho, de waa ujeedaan goolasha iyo assistigana waxaa badan Saalax. Premier Leaguesna waa wada sameeyihin, waa ujeedaan, laakiin hal farqiga u dhexeeya waxaa waaye haddee Henry wuxuu imaaday Arsenal oo koob qaadayso, Henry wuxuu imaaday Arsenal oo Premier League qaadayso, ma fahamtid? 98kii Arsenal Premier League qaaday.
Abo waa kuu soo celinaya libaaxo aa kaa hormaro ninkaas kasoo gabagabeeyo. Don.
Ha, ku soc Mali boy.
Haye.
Baasaboorkaas maxaa mataqaanaa?
UK passport waay.
Ma aha.
Maaha UK passport.
Swedish miya?
Ha, Swedish waa mujidido.
I thought it was old Swedish. Ah, sorry. Ah, okay, I didn't see properly.
Midabkayga markaa aragtid British maa kula ekahay?
Maya.
Saa aniga igu dhigi kartaa crime aa ku dhaqaaqday wuu aa ana maxaa iga galay wixii Britishka Ingiriiska iyo wixii laga sameeya maxaa iga galay?
Maya, fiiri.
Thierry Henry Waa la falanqeynaa maa dhahdee aakhira Ryan Gravenberch hadaa la soo bardhignaa nasiib leeda nin oo tayo leh.
Haye.
Fiiri, ciyaaryahanka waxaa lagu ogaadaa, mataqaanaa, su-aalaa ku weydiinaa. Lionel Messi markuu soo baxayay uu soo socday ilaa footballka dadka isfiican u fahmaan, mid kastoo soo baxa dhabarka looga xiraayo. Thierry Henry Premier League wuxuu ka qabsaday, Maxamed Saalaxna wuxuu ka qabsaday. Tusaale ahaan hadda Premier League ka hadlaynaa, fiiri, Premier League markaa ka hadlayno, Maxamed Saalax 10 years consistency ma waday. Haadhe haadhe, horta tusaale ku sheega. Okay, laba Premier League naadigiis muu keeno, kor muu soo qaaday? Champions League mugu daray? Wixii cup oo Europe laga soo qaadan lahaa mugu daray? Waxa keliya Maxamed Saalax ka maqan FA Cup waaye. Thierry Henryna koobabkiis waxaa ka maqan wixii Europe ah iyo wixii kaaba. Yes, traditional ciyaaryahan oo Premier League iconic ka ama yahay, wuu yahay, laakiin iconic Laakiin fiiri, iconiga ahay hadda tusaale ahaan good Premier League waxaa ka ah ama tababarayaasha u ahay Ferguson, soo maha?
He made the Premier League. He made the Premier League. Sax.
Pep baa soo baxa, soo maha? Hadda su-aalaa taalo, dadka qaarkood waxay isweydiiyaan Pep ma ah macallinkii dunida ugu fiicnaa mise Ferguson ah, sax? Dooda way imaanee mar walba. Qofkii waabiya waxaa qofkii wax waabiya waabiya helaal lah. Adduunka waa isbebedele. Maanta knowledge adi leedahay, qofka hala cibsanaa soo baxa. Hadda Lionel Messi anaka isma dhehayno ninka la cibsanaa soo baxa, sax?
Sax.
Laakiin dadkii naga waaweynaa, aabayaashan, waxay dhihi jireen Maradona ninka la cabsan weligiis ma soo baxaayo. Ma beena sheega? So wax way isbedeli karaan, qofka opinionkiisa waa qaban karaa. Dadka haddii iska daba dhow yihiin speed ahaan, inkastoo garba isla joogin, waxyaabo badanaa jiro laiskula soo bandhigi karo. Isna a crime bahdil waxay aalad ninaan wax ku guuleysan, numbers aana wadan, consistency aan lahayn, haddii la soo barbardhigi lahaa waa kaa yeeli lahaa, crime ahaa leed, ma fahan?
Maaliyow, waxaa jirta Skyga ayagoo fadhiyo aan lambare kala geli lahay Saalax iyo Henry iyo King iyo kuwa ayaga mo meesha ma joogna waa loo dhahay.
Mi fahan?
Anyway, Cabdallo, Mali boy, ani waxaan ku dhahayaa horta hore ani shakhsi ahaantii haddaan ka hadlo, the majority of people that I know a football man niyo Henry u doorana, ma garat? Marka
Okay, hadda Henry waxaa doortay Cabdal Nuurdiin. Ani haddaa weydii shakhsiyan, ani weydiiyaa door leed.
Ayaa dooro leed adiga?
Aan Thierry Henry ay horeeyo.
Of course, because the finesse, the swag, the attitude, the hype, like everything.
No, laakiin
Ha, laakiin micnaheeda fiiri, micnaheeda maadaama shakhsiyan ani ilo horeeyo, ani ii horeeyo, kama dhigna dadka dhan inay ani u fikir yihiin, ma faham?
Maya, dadka isku fikir ma aha, of course, dadka isku fikir ma aha, of course.
So qofkii Saalax doortana ma qaldanaan kara, ma fahmi aday? Hadda qofkii Saalax doorta ma qaldan yahay?
Ani waa ila qaldan yahay, laakiin dooqooda waa, ma garat?
Soo kuula qaldan yahay?
Dadku waa lagu kala duwan yahay, soo ma?
Noo sharax.
Maya, Maalboy, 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 hal su'aalan Maxamed Saalax kaa weydiiyo.
Haye.
Maam Maxamed Saalax aynu Henry ka reebnay.
Maalboy, meelaan sii galaya oo kusii salaamaya yaa brother.
Saalax
Haye, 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 abo.
Aniga wax kastaa la falaqeeya.
Maxamed Saalax.
I was only playing with you.
Maxamed Saalax Maxamed Saalax, Maxamed Saalax, Henry, Maalboy, oo saddex qodob baan kuu sheegay.
Haye.
Hadduu saddexdaa qodob mid ka mid uu kaga hadhi karo, waxaan odhan karnaa labada in la isbarbar dhiga maaha.
Haye.
Xirfad miyuu kaga hadhayaa Maxamed Saalax Henry? Xirfad miyuu ga baahan yahay Maalboy inuu xirfad ka barto?
Waa laga sarreeyaa.
Miyuu u baahan yahay inuu u barto, inuu Henry xirfad ka barto? Maxamed Saalax xirfad ka dhiman may jirtaa?
May.
Okay, ciyaar laga qayb qaato, ciyaar la go'aamiyo, goolo la dhaliyo iyo kooxda hogaamiye laga noqdan, Henry miyuu ga baahan yahay Maxamed Saalax? Miyaad is leedahay inuu Henry wax ku tabayo?
Yes.
In koox la hogaamiyo?
Ha.
Halkaa noo yara sharaxa. Halkaas wax kala faa'iidnay.
Maxamed Maxamed Saalax leadership ma laha, taas wayba caddaha.
Sidee ku caddahay?
Taas dood maba ka gelinaba, taas way caddahaba inuusan leadership lahayn. Naadigiisaa sheegaya, waa la ogyahay leadership Maxamed Saalax ma laha.
Naadigiis waxay sheegayaan iyagu say u kala horreysiisanayaan iyo waxa isagii naadigiisa ka dhexeeya waa wax gooniya.
May, waa iga fikir duunaa kartaa, laakiin Maxamed Saalax leadership ma laha.
Maxamed Saalax Sigiska maya.
Waa ognaa hadda, Amino, Maxamed Saalax leadership ma laha.
Amiin wax iskaga qaldan, maya, Amiin wax iskaga qaldan leadership iyo ciyaar go'aamin.
Laysan.
Fiiri, ciyaar go'aamin haddaa ka hadlaysid leadership aa u taqaanid, aa u taqaanid, Amino.
Laysan wax yar. Leadership ka maqan wax yar.
Leadership.
Wax yar, wax yar.
Leadership Maxamed Saalax ka maqan oo Henry uu lahaa, saaxiibayaalow, ma ii sheegi kartaan?
Awr baan yahay.
Henry Leadershipnimadii Henry soo may ahayn wax yar aba Melboy. Leadershipnimadii Henry soo may ahayn kooxdiisu inta final laga qaaday, next season finalkii kooxdii ka qaaday inuu u ciyaaro finaalka.
Fiiri, Haddii aa leedahay Aniga haddaa leadershipka wuu kala baxaa niyo.
Leadership soo maaha?
Haddaa ay leedahay kulan in la go'aamiyo ma waxbuu uga baahnaa Thierry Henry, su-aashaada haddii sidaa u dhigan tahay waa may. Haddaa leedahay leadership oo aan naqaano oo garoonka, kooxda, spiritka, markii gooldhalin laga tago koox la hogaamiyo, hogaamintaas la yeesho ma laha, way kala duwan tahay, amiin.
Oo Maxamed Saalax indha aan isaga ahayn Liverpool miya lahayd? Maxamed Saalax 9 sano oo koob iyo toban sano jooga meesha.
Aan kugu daray Maaliyo Balaayiriinta garoonka ku jira Saalax isku dhici jireen leadership ahaan marka loo eego Mane, marka loo eego balaayiriinta caadi garoonka ku jira is qaban jireen.
No, Laakiin maali waxaa su-aal imaanayso leadershipka aa adi rabta noo sharax bal, macnaha aa ka wadi.
Iyo Ilaahay yaqaan.
Ya, fiiri, ani leadershipka hadla waa kan Rodri, waa kan Van Dijk, waa kan Roy Keane oo lahay, waa kan uu leeyahay, maxaa la dhahaa, nin kasta oo kabtana waa kuu leeyahay, Henderson oo kale kuu lahay. Waa hadda fiiri, Bruno Fernandes, Manchester United kabtan soo ma leadership ma laha.
Leadershipka
Hey.
Liverpool haddaad leedahay Liverpool eeradeedii indha aan Saalax lahayn bay habeen yeelatay, ninkaas leadership maaha. Haddaad leedahay Liverpool indha aan Saalax lahayn bay yeelatay inta uu Liverpool joogay hal habeen, ninkaas leadership maaha.
Waa ku sharaxay qaabka leadershipkooda, yani waa laba waxyaabo labadaba kala sharxay in terms of goals hadaa ka wadid, wax uma baahna, amiino. In terms of
Haddii aad kama soo qaadanayno xirfadii iyo ku dooranayno qaabkii garoonka uu waqti xaadirkan, haddii garbihii hore ee xirfadda lahaa ee wax samayn jiray haddii duuka lasoo dhigo oo la yidhaahdo nin marka ciyaarta daawanayso baleeriyaasaa saameyn ciyaarta ku lahaa, duuka socodmaya maadhow haddaynu xirfad ku qiimeyn hadde.
Ma ani haddaa leedahay ciyaaryahan saameyn leh ma yahay, wuu yahay. I mean, maanta anaa ku soo celinaya, hadda ereyga saameynta aan raadinayna uma baahna Thierry Henry, wuu lahaa Saalaxba. Leadership iyo saameyn laba kala tahay. Mi meesha way kala baxsantahay haddaan leedahay saameyn.
Horta kow, Saalax wuxuu marka laga yimaado Sadio Mane oo Sadio Mane oo marka laga tago ciyaartoy markaas isagu maaragtay window u ahaa, koox window u ahaa, maaragtay sida laacibka maaragtay quruxda uu yahay waxoogaa uga muuqanaya. Thierry Henry waqtigu joogay Premier League wax ciyaartoy waaweyn oo joogay United kale, ciyaartoy waaweyn oo taariikh oo la yaqaanaa joogtay, Arsenal sidoo kale, Chelsea sidoo kale. Micnaha kooxihii waagaas joogay sida hadda mataqaanaa Saalax dee hal bas mataqaanaa kula tartamay wuxuu ahaa waxa kale mataqaanaa kooxaha kala soo ma jirin. Waagaas dee boqol shan milyan laga helay. Marka Thierry Henry Diego waagaas isagu ciyaartoydaas isagu joogay ayuu haddana markaas ka horreeyay oo waxaa la ahay uu muuqanayo uu soo baxay. Marka anigu Saalax waxa Qabsaday lambar fiican yimaaday Premier League ugu fiican waa yahay, laakiin Thierry Henry markay noqoto, mar walba Thierry Henry horeeya qaabku ku horeeya. Anigaa sheegayo waqtigiisii iyo ciyaartoy badan quality ayaa Premier League jooga. Difaac ayaa meesha hadda Saalax 9-ka sanada uu joogay, haddaynu u laabano inuu soo joogi karnaa. Waa su'aal isweydiin mudan kala La Premier League waxaan dareemayaa meelaha inuu noqday meelaha quality inay yaraadeen ciyaartoydu soo waagaas taqaanaa ay joogeen koox walba afar shan nin oo Arsenal Arsenal sideedkaa joogay, Beeraa joogay, isagaa joogay, macnaha ciyaartoy waxaa joogay wax waaban kara oo isaga mataqaanaa ay maqan yahay aan loo celin. Marka mar walba shan nin macnaha laga helay koox kasta. Waxaan leeyahay Thierry Henry dee waa sida loogu magacaabay qofka uu yahay oo meel kasta laga sheego. Saalax nin yaqaana waa nin ka soo sida qudus ka maaha, maxaa la dhahay, waa nin wax soo qabsaday oo maaragtay oo meesha taariikh lagaga tegay. Marka mar walba laakiin waxaan kaas ayaa muhiimadda maaha Arsenal soo ciyaaro taageeraha sheegay, laakiin Thierry Henry waxaan kale kale soo ciyaari lahaa sida hadda u sheegay.
No, I also remind you. Labada waa
KDB na boqor bay ku jireen. Horta meesha mise boqor baa ku jireen?
Maya, meeshan waa la sheegayahay.
Sheekada waxaa laga horiyey difaacyada oo maaragtay waagi Thierry ka hortegay, Saalaxna ku hortegay 9-ka sano dambeysay. Saalax difaaca Premier League ugu fiicnaa Van Dijk. Van Dijk isagu ka gadaal ciyaarayo Van Dijk usoo wareegay meesha Thierry Henry uu ka hortegay Thierry Ferdinand iyo rag waaweyn oo ay joogaan. Marka mar walba waa sax, systemkii iyo qaabkii waagaas loo ciyaari jiray footballkii ma isbedelin oo hadda mataqaanaa qaab kale loo qaab isku bedelay. Of course taas waa aaminsanahay, laakiin mar walba difaacyada uu wajahayay haddii loo raadinayo leeyahay macnaha faar ma jirin, saar ma jirin iyo taana qof mugdi fikirkiisa wuxuu soo kordhinaya isaga taala. Laakiin yow Saalax iyo difaacyada ka hortegay iyo Thierry Henry difaacyada waagaas ka hortegay waa kaa kaafiya halkii nin waagaas mataqaanaa oo hadda mataqaanaa lasoo qaado ciyaartoydaas xaguu ku geli karaa? Van Dijk ciyaarayay.
Aniyo Saalax iyo Henry waa soo daawaday. Dadka badanaa qaar waxay ka dhawaajinayay waagii hore Saalax daafacyada soo arkay seasonkan. Wuxuu la soo ciyaaray striker ahaan West Brom oo anaga ciyaari jiray Tarkowski iyo ciyaartoy noocaas soo wajahay. Ma ogtahay intaas halka nin iyo mid in laga soo farmaa qaar uu soo arkay kuwa aan xataa farahooda la gelin. Green Level soo aqoon tiro badan oo ciyaartoy ku jirin. Saalax oo soo arkay Diaz inuu dhinaca ninkaan hadda oo City oo leeyahay waa saaxiib ugu wanaagsan oo Premier League ciyaartoy noocaas oo Saalax soo kulmay. Dadka qaar waxay ku dhawaajinayaan Saalax kubadaha uu dhaliyo saaxiibkay walaalkay waa Arbaawa la dhahay Don. Waxay dhahayaan Saalax banooniga uu dhaliyo, Saalax banooniga taabasho muu dhaliyay mise banooni garabka laga soo qaado garabka lagu xado uu dhaliyay? Thierry Henry, yes, dadka qof kasta ra'yi uu leeyahay. Dadka qaar oo ay dhahaan anigu waa aaminaya ninkan qof walba waa arkay nin Henry uu leeyahay, nin uu leeyahay, nin kaloo leeyahay, laakiin reality marka laga hadlo
Soo tuura
Labada nin si fiican u bartay, waa soo daawaday, Henry waa daawaday, Mo Salah waa daawaday. Baasha xaqiiqda laga hadlo, lama maanta gembis ma dheera oo maanta la dhihi karo Henry Salah wuxuu burburinaa gembis. Waa niman iska cad oo aan wax badan aan oo labada laba nin nin macnaha haddii garabka soo xaro waayo, Salah sidoo kale garabka xaro waayo. Labada nin marka la dhaho waa laba nin wax meeshan.
Marka indhaha yaa ku qanciyay marka waana waa daawaday Saalax, waa soo daawaday, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Anigu Saalax all time aniga Premier League ugu wanaagsanaa ee soo mara. Waxaan aaminsanahay Ronaldo haddii Premier League lasoo qaado Saalax, haddii la dhaho aniga Saalax hore. Xaqiiqda Saalax one of the best Premier League soo maro uu kow ku yahay musharax nin walba waaye, laakiin aniga Saalax kow yahay.
Imisoo Saalax soo ciyaar?
Henry.
Saalax imisoo soo ciyaar? Okay, Thierry Henry primekiisa. Okay. Horta waxaa jirta laba garooyinka waa kala jiraan, sax? Ani kuwa kusoo gaaray oo la ciyaaray waxaa kamid ahay Okay, waa Ljungberg, Fredrik Ljungberg. Wuxuu kaloo la ciyaaray Roberto Pires. Dadkaas waxaa waa lijnimada lagu daraa ma ahane dad oo badan. Roberto Pires wuu fiicnaay, Ljungberg wuxuu iska ahay isku samayn iska ahay.
Laacibiinta ma aha nimankii loo istaajin jiray ee kooxuhu ay belengelin jireen sidii loo istaajin lahaa yay ahaayeen?
Asaga, Roberto Pires, Patrick Vieira, Gilberto waxba lama istaajin jirin, Ashley Cole-kaas, Lauren, labada difaac iska haysteen, Sol Campbell iyo waxaa la dhihi karaa waa la isku badnaa asiga Pires ay horumaraan markii laga reebo dambe ugu yimaado qadinayo Rice oo Spanish ahay iyo ninkan ii sheeg magaciisa ii sheeg oo Holandeeska magaciisa ii sheeg gadaal kasoo geli jiray, squad player waa ninkaas. Markii dambe Cabdalle. Fiiri, soo aadaan waxaa kuwii raggaas ka horreeyay hadday weydiinayeen jawaab. Eerada unbeaten ka soo bilaabay, eerada unbeatenka wixii ka dambeeyay squad players. Sheegaysaas waa wixii ka horreeyay ku dhacdada soo kala mareen, halkaas ka soo bilaabay dhahay.
Ninka kale.
Maxamed Salah, Firmino, Mane, yaa kale, yaa kale, maanta difaac waaye, weerarka. Hay Arsenal asaga intaas ugu dar, asaga labo ahay. Arsenal Roberto Pires iyo asaga iyo Bergkamp ku dar. Maya, waxaa ku dhahaa unbeaten. Xilligaas kasoo bilaab hadalka si u fahantiin.
Goormaa ka soo qabanaa Saami wuxuu yidhi Benteke.
Anigu waxaan aaminsanahay ciyaartoyda sidaas soo
Ciyaartoydaas ciyaarayay iyo ciyaartoy Saalax soo ciyaaray Sadio Mane iyo maaragtay ninkii sheegay Brazilianka Firmino mooyaane hadda wax maaragtay
laakiin
fiiri laacibka goormuu quality soo baxaa? Markuu laacibnimada ka ciyaarayaan mise markuu kooxda keli ku yahay?
Fiiri, hal mid ku sheegaya, dhegeyso. Ruben Pires, Luis Diaz iyo asaga farshaxan ahaan Luis Diaz fiicnaa. Ruben Pires iyo Mane, Ruben Pires fiicnaa. Thierry Henry nin keliya oo istaajinayo baa soo ahay. Wax keliya oo Arsenal magaalada soo ahay. Real kala hadla. Main man keliya oo koox rabta inay istaajiso soo ahay. Thierry Henry Arsenal oo wada ilaalin oo gacanta soo qaato kulligood gacanta gool loo badiyo gool. Thierry Henry Man United oo saas wada xiranaya oo ninka keliya la xiranaya oo ka taagay. Liverpool oo saas wada xiranaya ninka keliya la xiranaya. Wallahi Robert Pires bas ma xasuusan maahane. Robert Pires bas wada
Haddii la yidhaahdo goolka dhalinaya,
Maxaa dhahdaa?
Maxamed Saalax
May hal fahmin haddaad terms goals aa ka hadlaysay ninkan waxa uu qabsaday. Aad isla fahmaano Amiin Hadi, aad isla fahmaano dooda. Waxaan fahmaynaa ku sheegaa Maxamed Saalax in terms of goals waxa uu qabsaday iyo quality uu qabsaday liskama indhatiri karo, way muuqataa. Haddii su'aashaas ay weydiin ay tahay mafahant, laakiin adduunku waxaa dhaafaa extra loo dhaafaa. Thierry Henry extra special oo ahay.
Hadda waxaan marinaa
Okay, waa idin sheegaya inta dhiman hadalka dhamaysto bas. Okay. May ragdaan siinana gadaalka imaatay dooda waa sii wadanayna. Ragdaan soo dhawow. Bye bye.
Waa qolka saaran iyo maali qolkas kale iyo reer commenti. Maali rag kale kale oror ma aha. Meeshaan qaladka ugu weyn caawa mawduuc rag kala tegay. Waxaan ku dhahay Premier League kala tegay. Waxaan ku dhahay nin meeshaan ka cararay, nin intuu ku duqoobay markuu arkay neefta ka dhamaatay, kooxdii waa ka tagay inaa iska soo bandhigtay oo inta status lagu kala tegay oo everything lagu kala tegay oo koobo lagu kala tegay, nin muste ee waxaan ku dhahay Thierry Henry la dhaho, ee waxaan ku dhahay isha gacantaada goy weyse waa la dhunkadaa ee kooxda champion qaaday wuxuu meel ku yiri inaa Mo Salah the king aa ku soo barbardhigtid, absolutely qalad waaye, absolutely may opinion qalad waaye. Ma fahamtay? Marka waa la kala tagay meeshaan, waa la kala tegay. Maxaan ku dhahay isku saameyn ma aha. Maanta dhan waxaan ku raawanaysa kooxda oo Henry joogay, kooxda Henry joogay iyo kooxda oo Maxamed Saalax joogay, yaa fiicnay? Nin walba wuu ogyahay tii fiicneed iyo tii barjab socota oo la soo dhisayay. Ma fahmaysaa? Meeshaan Layskama rabo, status waa lagu kala tegay, koobab waa lagu kala tegay. Waxaan ku dhahay the king waa lagu kala tegay meeshaan wixii dhan urursaday, jeebkiisa gashtay, nina waa cararsan caadi Isbaanishka dabada u galay. Marka doodaa in la iska joojiyo oo lagu murmuran jeclaa lahaa, waa sii salaama walba aragtidiisuu leeyahay, aragtidiisu xor u yahay. It's my opinion. Yaa ilaahay ganaa la soo gelin, waa idin sii salaama. Marka laga daa fursadaha ma soconayso isla xaamid soo dhis qofkan fursada eh waa
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Waxaa waa hadalkeeda way tuuratay, laakiin hadal fiican inuu soo darto ka faa'iido. Waxay dhahdaa qof walba xorriyaduu leeyahay, opinionkiisuu leeyahay, laakiin in opinionka aan kusoo bandhigay kala diidan tahay, labada waxaa isku soo bandhigtay leedahay.
Horta qof walba ogtahay fikir meesha waxay doodana ogtahay waa wax kala duwanahay, soo maaha? Qof walba suu u arko iyo maaragtay si walba wax uu sheegayana waa wax okay. Yow, maadaama halkaas maad tobankii gool oo mataqaana ay Premier League dhaliyeen ugu fiicnaa ama Henry dhaliyay ama Salah dhaliyay, halkaas aad noo soo saartid kheer kala arkaan micnaha waxaa ka hadla.
Okay. Statskaan fiirinayna Amino. Okay. Before oo Salah oo imaan, ciyaaryahanka Afrikaanka ah ee Premier League ugu goolasha badnaa Didier Drogba ahay. Afrikaankii ugu caawiska badnaay Drogba ahay. 99 gool uu lahaay iyo 54 caawin. Garabkii ugu goolasha badnaay Ryan Giggs oo ahay 108 gool uu lahaay. Ciyaaryahaankii bidixlaha ahaay ee ugu goolasha badnaayna wuxuu ahaay Fowler. Most goal iyo assist combined laisku daro oo 38 game oo Premier League laga dhaliyana Thierry Henry aa watay, 44 oo lahaa. Most goals in 38 games season waxaa watay nina dhahaa Multiply oo 31 ahaa. Goolasha kulanka koobaad ee Premier League lagu furo laga dhaliyana